Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame ka dhageysta caalamka dacaladiisa, waxaa shalay shir Zoomka ah ku galay aqoon-yaano kala duwan oo rag iyo dumarba leh oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Shirkaas oo daahfurkiisu ahaa maanta maxaa inala gudboon oo aynu samayn karnaa, hadday noqoto siyaasad, haddaynu noqoto dhaqaale, iyada oo shirkaas uu dad fara badan oo kala duwani ka hadlayeen. Waxyaalihii ay kaga hadlayeenna ay ahayd maanta dadka gobolka Awdal ka soo jeeda inay diyaar yihiin. Wax badan waxaa lasoo sameeyey maamul ay ka mid ahayd Awdal State. Waxa maanta marka ay taagan tahay dadku inuu diyaar u yahay maanta inuu wax qabsado, uu midoobo. Arrinta lagaga hadlayna waxay sidaynu wax u samaysanaa. Gobolkan Awdal waxa uu yahay waa gobol qaniya wey, macdan buu leeyahay, ciid qaaliyo titanium oxide buu leeyahay, waa beeraley, waa dhulbeereed, runtii cimiladiisu aada u wanaagsan tahay. Waxaase ku habsatay nasiib darro ah in dadkii gobolka kasoo jeeday awoodeedii laga xayuubiyey, macdantoodii iyo ciidoodiina la guranayo, maantana ay ka baahan yihiin. Taas ayaa keentay in dood dheer ay ka galaan aqoonyahanadii shirkaa shalay ka hadlayay. Waxaa lasoo bandhigay 5ta sano ee soo socota in gobolka Awdal loo sameeyo waxyaalihii uu dhibtaa kaga baxayay oo qorshe ah. Qorshihii 5ta sano ee soo socota ayaa lasoo bandhigay oo ragga aqoonyahanada mid ka midii uu soo bandhigay, uu soo diyaariyey. Waxa kale oo laga hadlay mideynta dadka, in meel kastay joogaan la mideeyo, in lala hadlo siyaasiyiinta gudaha ku jira ee reerka ee mid walba leh, xisbiyada kasoo jeeda maamulka Soomaalida hadday noqoto, iyo odaya salaadiinta ah iyo siyaasiyiintii hore ee siyaasadda maanta saaxadda aan ku jirin intaba lala hadlo oo la wacyigeliyo. Waxaa shirkaa ka soo baxay runtii outcome aada u wanaagsan iyo wejiyo qurux badan oo ku faraxsan shirkaa shalay. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhageysanaya Radio Borame caalamka dacaladiisa inaanu gaadhsiino shirkaas in lagaga hadlay leaderka. Leaderka waxaa laga rabaa dadka in laga helo sida ay in aqoon-yahanada tarengareeyay leaderku saddex waxyaalood. Leaderka waxaa laga rabaa marka horeba inuu yahay nin dadka danaynaya, dadkii shalay meesha iskugu yimid, rag iyo dumar lahaa, ee aqoon-yahano lahaa, ee cid walba lahaa, waxa ay dareenkoogu ahaa dhibta maanta gobolka uu ku jiro iyo dadka gudaha jooga. Leaderka waxyaalaha laga rabo horeeya ka mid tahay. Leaderka waxyaalaha kale laga rabo waxaa ka mid ah inuu yahay nolosha maanta ay dadku ku jiraan nolol ka fiican in loo saaro, oo ah in loo sameeyo projectyo kala duwan, hadday noqoto in airport loo furo, hadday noqoto digad in loo furo, iyadana in barnaamijyadan ay maamulka Somaliland ku doodayaan oo ay leeyihiin waan iska joojinaynaa, in gobolka Awdal isagoo toos u helo, isagoo aan iyaga hoos tegaynin, iyadoo emailo iyo informationno hay-adaha ay arrimahani khuseeyaanna la siin doono. Waxyaalaha kale leaderka laga rabo waxaa ka mid ah inuu yahay qof daacada. Haddaba dadka barnaamijka dhageysanaya ururka garabka dhaqdhaqaaqa Awdal, waxa aan rabnaa in ay ogaadaan in wacyigelin fara badan lasoo jeediyey oo dadka gaadhi doonta, oo rabnaa dadku inay dhegeystaan barnaamijka Radio Borame oo idinka soo baxaa CKMS 102.7 FM Radio Borame. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya waxaan rabaa in aan barnaamijka Gufaaco maanta intaa ku gabagabeeyo. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.